Kaadiya.
Waa ku salaam, marxum.
Maanaa marxuuma mise adiga ah?
Yaa midgaana marka?
War adaa midgaana, nin asaagaaya ba u doodaysa Cabdiqaadir Boos.
Waraysi agiidkaa ku gaaraya waraysi.
Wanaagsanahay, soo dhawow.
Horta nin geesiyaa taa, laandheerata, inkastoo marxum iska tahay, laakiin nin aftahan oo cadkiisa dhacsanaya taa, anigoo ku taageersanaa horta.
Su'aashaan ku weydiinaya, Cabdiqaadir, su'aal baan ku weydiinaya.
Majeerteen ah kaa leeyahay Ayuub marka kadibna waxaa arti weydii sax hebel baa reer hebel baa qof daba socda, qof baa laysku war Maraykanka Falastiintaas aa ujeedid madaxweyne ku leeyihin horta Xamaas dagaalamaya maaya, madaxweynea jiro. Ninka markuu laandheerayo koox darsadaa horta taas waay. Adiga ma socotid.
Adigu ma nin laan dheeraa u shaqaysaa?
Adiga dhegeysa horta, war hadlaa hadhow hadal. Adiga kooxna ma dirsatid, koox dheeshana ma tid horta, waa qodob. Ayuuba kuu soo haray. War aniga horta waa qaangaare ayaa igu reera oo igu jufaa ama kuwa iga soo horjeedo, aniga kuma shaqeeya horta afkaartooda. Ciddaan rabaa ku gardaroodaa, ciddaan rabaa dulmiyaa. Ayuubkaas aa ujeeda 3 sana isdilaynay. Haddii uu xataa feere, haddii xataa uu maanta isoo karbaashay ama isoo karbaashay xataa, ani Majeerteen waa wataa, hadaa ku dha waa wataa ani. Intaas ka baxay marka, waa ka baxay. Waxaa hartay weydii.
Horta adduunya gadoon baan joognaa, Cabdiqaadir Boos, soo dhaweyn adeer. Adduun waxaynu joognaa lagu faanayo nin baan u shaqeeyaa ama nin baa i dirsaday ee adigu waxma dirsan kartid. Waa runoo nimankaasi ma jartaan way kaga fiican yihiin kondhomnimada in loo shaqeeyo. Anu ilaa hadda waa raadinaya qof ii shaqeeya. Yaan raadsadaa? Cabdilaadiifland ana Cabdilaadiifla ma raadsadaa? Cabdilaadiifland ana Cabdilaadiifla ma raadsadaa? Sababtoo ah tartan ba waxaa ugu jirtaan inaad rag waxa weeye ishaya oo deegaan kasoo wada jeeda inaad waxa weye tiraahdo kanaa macaankiisu, aniga kayga ma macaana. Inaad adeero gacal horta adduunka goormusaa u jabay? Anigu adduunka waxaan haystay adduun caadiya oo shaqaynaya. Haddaad maanta ku faraxsan tahay, Cabdiqaadir Boosow, in aad waxa weeye nin asaaga ah aa hoos fadhidid ama qabiil asaaga ah iyo adoo qabiil kala aad qabiil kale u caydid, adiga bahadilku ku tahay. War anigu cidna ma dirsado, anigu anaa isku filan. Haddaa caawa dhinac caayaysidna aniga waxba iga taramayso. Dameeri caaye baa ka mid tahay.
Waa garta.
Ma kuusoo koobayaa?
Haya.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa, war anigu Facebooka tag, ciddaa doonta kona u noqo, ciddaa doonta cay, annaga nacay, we don't give a shit. Laakiin waxaan kuu sheegayaa inaad bahdilan tahay, bahdilkaasna aad u joogtid, ma garatay?
Waaye. Ma ka
Ninkaa Shiinaha baa jiro, ninkaa Shiinaha baa jiro. Haddaa is haystaan Shiinaha iyo Warsangeli waa kala labo.
Shiinaha ii dambeeya, Shiinaha waa kaa leedahay.
Maya, waa kusoo koobaya, waa kusoo koobaya.
Shiinaha ii dambeeya.
Shiine haddaa is haystaan, Shiine waa Shiine. Shiine nin qabiil caaya maaha. Warsangeli iyo Shiina waa kala labo.
Aniga Shiina kama hadlaya haddee, qodobka horaan ka hadlaa. Dhegeyso horta niyahow, meel fiican baa iga xirtad.
Ay sii daa.
Ani waa xishoodaa moogta, waxbaa xiiriyaa, waxbaa xiiriyaa.
Ana arag rag baan ahay, wax arta ka hadal.
Okay.
Dadkana ma tuuro, dadkana ma tuuro anigu.
Haddaa rabtina tuuro, tuuro baa kala jeclaa aniga gardara kuma
Wallahi wallahi ku tuur maayo, waxaa tahay safe baa tahay, sii daa.
War haddaa ani waxaas ka baqay laandheer way islaani oo laandheer waddanka ka taliya aniga.
Ma aqaani waxa la dhahay, sii daa.
Dhegeyso, waa baranaysaa maa qira nago imaadade. Dhegeyso, waxaan kuu sheegayaa horta adiga iyo reerkaagaba inaad qof shaqaale ku caysiin ceeb waa ayaan daro weyn waa. Maalin Muuse Bixiya u adeegtaa Habar Jeclo, maalin Maxamuud Saleemaan u adeegtaa. Adiga awowga, ayeeyada, eedada booskooba qaldami karaaba. Deni mar ha usoo adeega caadi waayba. Fiiri, Xasana iskaga laabanaa, laakiin ana aabahayna ma adeegi jirin, awowgay ma adeego, ayeeday ma adeegto, habaryartay ma adeegto. Reer banaanbaxa wadaa labada kooxoodba uma shaqaynaya leedahay. Milkiilayaasha Deni ma rabi, lacagtuu igu yareeyey. Muuse Biixi ma rabi, lacagtuu igu yareeyey. Firdhiye lacagtiisa ma hubo, ma rabo. Aa taaginta horta fiiri, markaasaa leeda booso nin waa islaam madaxtooyadaas fadhiyo oo intuu gardareedo maalina Deni u tegi karaa leedahay shaqaalaa tah gondha baa taa ku dhimaa luuqad diblomaasi maaha. Laakiin adiga iyo faracaadaba wallaahi billahi talaa shaqaalaatiin. Soomaalina waa ku ogtahay, habaha isqarxin oo kiyaala gasho. Markaa leefka soo gelaysid noo sheekay wejigaada suniyaa iska xiira, suniyaa leedaa niyo isku soco.
Haa, horta soo dhawaad Cabdiqaadir Boosow. Horta cilada ku haysta waxay tahay ilaa hadda kondomnimadii aad sheegaysa baad wadaa la reera aan adiga ahayn baad tun ku sidataa. Qofka qabiiliga ah qabiil buu u hadlaa. Maji Isaaqa halka samaystay, kanaa halka samaystay, kana war Isaaqan aad ka sheekeynaysid. Anigu rag aanu waqti wax wada dhisanay baahayn, maantana anigu maakhir baan taaganahay. Nimanka Maxamuud Salaan ka sheekeynsano waa niman Harti, adiga ma aha. Adiga waxa ku dhex geliyey baaba qalada. Haddii ay halka iyagu joogaan, anagu iyagaan wax is odhanayna, adigu ma tihid. Madaxweynahan ahay, madaxweynaha maa deegaankaaga ku xoraysato? Waa adiga dad deegaankooda imanaya, deegaankaaga lama tegi karo. Ani nin Garawa tegi karaanaa kulaha, adiga kaaga ma la tegi karaa?
Adiga kaagii baaba xor ahayn. Haddaad madaxweyne wax kuu tarayo, kaagaa ku xoraysan lahayd, deegaankaagaa ku xoraysan lahayd. Adiga baa Al-Shabaab meel walba saa kaaga hareersan tahay oo aan deegaanka deegaan tegi karin. Waxaa islaan waxaa isla yaala dhaa weligay ma maqal. Waxaa isla mareer iyo baaritaan sheer u samayso. Qofka waxaa tahay dameerka marna la rarto. Hadda ka horna Siyaad Barraa ku raran jiray, dameer baa ahayd. Haddana sidii baa waxa weye madaxweynaha Villa Soomaaliya qotomayuu madaxweyne u yahay. Villa Soomaaliya ma soo dhaafee. Adiga baa adeerkaa xitaa ma taageersaneed. Adiga baa Deni qorsalaaxaya oo waxaad caayaysaa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya. Adeerkaa waa xilkan haya. Hor ani midaan kuu sheegaya, annagu reerka Abgaale halkaa degan hadda maba dhamaysane, adaa soo dhigay.
Waa loo soo koobaya hadalka, noo soo koob.
Ee adaa soo dhigay, aan dhamaysta qodobkaygaan dhiibto.
Aye, waa wacdinaysaa noo xoogaa.
Anigu waxaan kuu sheegayaa, ama sarkhaanku ha ku soo diro oo ha ku yidhaahdo reer hebel soocay, sababtoo ah Shiine Culey oo wuxuu ka hadlay arrimaha Puntland oo Xamse taageeray oo Puntland ku dhegan, inaad soo dhex gasho oo lagaa soo dhex hadlo oo nin asaga kusoo waco ku dhaho waxa weeye bal nimanka ku tuf, aday baadil kugu tahay. Qof asagaa baa u shaqaysaa. Cilladda adiga keliya ma lihide, ilma adeeradaaba cilladda lahaa. Hadda kahor waxaan arkayay Daahir Calasow oo kan in adeerka dadka kugu xiga, maxaa la dhahaa magaciisa, ii sheeg kan maga Balwaan, intuu Caydiid wax ka sheegay yidhi haddaad raaligelin ka bixin weydo Facebookan kaa xiraya. Intuu soo fadhiistay buu yidhi raaligelin baan bixinayaa, waxaan kaloo raaligelin siinaya Daahir Calasow. Noocaasaa tihiin qabiilka keliya waxaa tihiin iska shaqaynaya kondomka. Dee dameerna caqli ma leh. Raggan akula dhex bataalaysidna waa rag iska kaaxiga. Aduu Hawiye dameerana tahay, ogow.
Horta mar fiiri doodaada salma laha. Fiiri, maxkamadiyaa mar aadey, mar Balwaana aadey, mar Waceesla aadey, mar Boose aniga.
Adigu Maxamuud Salaax Isaaq maxaa ka doontay? Maxamuud Salaax Isaaq maxaa ka doontay?
Example lagu soo qaaday, example kale maa leedahay Amerikaankaaga waaye. Niyo horta ani Warsan waxbaa maanta idin sharaxaa Warsangeliyo. Horta ani idinma necbi, dhegeysta, idinma diidani, xaqiina ma diidani. Wax yar fahan. Maxaa inta ugu rafanaya gondhob maata bararar maata inta maata? Horta gondhob waxa kama sheekay ani. Kow, adiga markaa qabiiltaa Habar Jecla la joogtid, aniga afaarahaada magalaay. Qabiil Warsangeli la yiraa oo Maxamuud Saleebaan hoosta uga fadhiyana afaarahooda ma galaanay. Qabiil nool waay. Okay, laakiin maalintaas aniga waxaan ka hadlaa siyaasad waay. Horta Warsangeli nacab maaha. Maalintaa calan ii soo qaadatidna, wiilka askariga Jaamac Siyaada sidoo kaaga dhigaya calanka baa intana kaaga dhigaa aniga. Meesha anigaa ka talina calanka waa kaa dhigaa ani. Calanka waa siyaasad, buuq baa igu furaysaa niyo. Etoobiya iska dhicinaynaa, caalamkaas la dagaalownaa. Haddiina la yidhaha ka hor jufooyinkii reeska kaaran deganaa wax samaysanay ka war waryaa. Ani intaas baa yaxyax igu hayso. Marka haddaa rabtid inaan ku dhaafo, marada tuur. Inaan ku dhaafo haddaa rabtid, marada tuur. Haddaa marada tuurto, qabiil Soomaaliya oo halkaas ku ceeshaayo oo Habar Jeclis aroosaan oo Maxamuud Salees aroosaan oo Dhulbaantis aroosaan, sida Abgaalka camal waan dheera oo meel deganaa tahay, kugu gardaroon maayo. Aniga qabiil naciil uma qabo inaan ka sheekeyn nin Abgaal oo wax islaa ah. Nihow, waxaan kuu sheegayaa, aniga maradaasaan kuu diidanaya. Marada qabowna ma jiro, Amerikaa joogtaa, dhaxan ma jirto. Waxaan ahwanaysa naga daa. Samar baa lagu jiraa, sidaa ayaad u qawnow laandheere.
Waa ka baxay soo maha? Waaya, horta cilad baa jirta. Waxa propagando Jaamac Siyaad waa kan wareerdhe. Jaamac Siyaadka waa niman Dhulbaanta oo hartay, adiga maaha. Degmada Dhahar dhacdada ka dhacdana wiilal dubaysa oo aniga jifadeyda oo calanka Maakhir diidanaa ayaa dhacdada sameeyey. Hadday Dhulbahanto noqdaana, Dhulbahanta adiga maaha. Waa kow. Waxaa soo haray calanka adeerka Xasan Sheekh Maxamuud ba aniga fiilada saa igu kondham igu ah, isagaa lacagta bixinaya lagu dhisay maamulka. Adiguna halkanaa ka qeylinaysa, qaaqalaa tahay, nin baa jeebka ku jirta. Adigu afkii waxaa ku hadlaysaa Maxamuud Saleebaan, ilaa hadda afkii Majarteen baa ku hadlaysaa. Hadday niman maadeeradaya intay si kay celin waayeen, aniga iisoo kaa adeegsadeen caawa oy dhaheen aarka Sanaag u tag oo Warsangeli soocay, annagu iskama celin karna, aniga lamin bay ii tahay. Horta ma ogtahay sababtoo iyagu isma kay celin karaane, adaa laysoo kaa diraya oo inaad adigu Maakhir iyo dad aan kula deganayn caydo. Kondomka waxaa tahay ilma adeeraday. Ilma adeeraday hadda kondhom u tahay, iyagana lamin bay u tahay, anigana lamin bay tahay. Sababtoo anigana iyagaa lacag ku soo siiyey, qof yaroon dhex ordayaa tahay. Adeerka Xasan Sheekh Maxamuudna anigu ii shaqaynaya, wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaad Maakhir dhistaan. Lacagta Maakhir lagu dhisayana isagaa bixinaya, wax walbana isagaa bixinaya. Mid haddaan kuu sheegay, Cabdiqaadir Boosow, niyow, meeshan nin media ku jira ahayd, nin waxa ahay Facebook ka xabadarita, nin siyaasad ka hadlaad ahayd.
Xiray haddaa qalad ii fahamtana cimaamadaada waa ku siiyey.
Cabdiqaadir Boosow.
Toobi kale noo fur, toobi kale noo fur.
Okay, member baan ku noqonayaa sababta
Aya, waa ka baxa, ani waa ka baxa laakiin.
Horta Cabdiqaadir baa soo dhowow. Adeer, horta aalan TikTok baa la dhahaa. Oday saqiiray oo condom noqday oo aan taalantigiisa fuuli karin baa tahay.
Inaad aniga caawa sawir la gasho halka cabaar aad si kondhomna la hadasho, qabiil Majeerteen la dhaho aad noqoto, anaa kuu kalifay. Haddana anigu kuu kalifay, daaqadan soo qabsato, sawir lama gasheen. Adoo Abgaal ku hadlay weligaa ma hadlin qabiil. Sawir maanta waxaa kuu filan in generaalkii Daarood wiil kondhama la sheekaystay. Ceeb bay aniga u tahay. Majeerteen miyaan kuu dilaa marka? Waaye Maxamuud Salaam ka dhaansadaa marka maadaan kuu dilaa? Ila adigu waxaa o dhan waxaad leedahay Maxamuud Salaam baan ahay, sarkhaankii baa iga dhex hadlaya, lacag baa laysoo siiyey, halkanaan maray, waxaa o dhan ka hadlaysaa. War waa saqiirtay. Haddaad qol soo furtay aaladda TikTok, 200 qof ma daawato. Waqti baan anigu maxaa ku joogtay waqtigaana? Waxaa ku joogtay aaladda blue make up inaad camera ka qaado. Anugu blue camera ka qaada qalad bay ugu tahay inaad daaqadda la saarnaato hadda adoo blue make up kusoo caanbaxay. Anugu nin balaaqadii saaran baan ahay, nin odayaanahay, generaal baan ahay, aaladan anay xiran tahay. Waqti hore haddaad timi, this is one. Brazil waxay koobka adduunka qaadi jirtay 2002-dii, hadda waxaa qaadaya waa Argentina iyo Faransiiska. Marka aaladan hadda waxay u baahan tahay dadkan freshka, dadkan la dhegeysto, dadkan la danaynayo, dadkan loo baahan yahay. Marka Cabdiqaadir Boos, ana hawlo kalaan watay in adeer Facebookkaaga aad, Facebookkaaga aad, waa ku salaamaya.
Hal second, 10 second la isiiyo bas, 10 second baasha waa kuleynaynaa, dhib male, waana ka baxaya.
Maxaa kusoo noqon maayo.
Maya, 10 second le waa aniga si camal ma qudbeeye.
Dee maya, maxaa ugu soo noqonayba?
Horta in adeerkaa, qofka in adeerkaa haddaa is heesaan, magaciisa ugu yar hacaayin weliga, waryuu kaa tegin. Dadka kale waxay u adeegsanaa u adeegsan. Ani intaasaan kuu sheegaya.
Waa mahadsan tahay.
Guuleyso.
Haye saaxiib, haye. Ah. Waa yahay. War anuu nin odayaan, anu cidna ma tuuro. Dadka waa soo qabtaa, ninka waxa wuxuu dhaho ha dhaho. Anigoo sideedaba aaladdan waxaan joogaa inaan kaftamo. Ninka Cabdiqaad Boosna kaftan xalaala taanku in adeer waa inoo waqti kale. Adduunkan qofka qol isku xiray, dadka tuurtuura iyo waa dadka laangaabkaa weeye oo aan ka hadalka adeegsan karin. Anigu sideedaba caawla dadka laga dhaansanayo meega diyaar, waliba anuu kaamirada fadhiya. Inta marka intaa kaga imaado, waxaan inii sheegayaa daba dadkan yararka Shiine Cule ka masarsan baan u sheegaya. Shiine Culey waa ninka Daarooda idinku caansan weeye, ciyaaladina qonuudaya futa yoolka waa idinka sarreeyaa. Suldaanka gacantiisa dhunkada, suldaanka horda u taga siday Hawiyuhu Daari Caliso gacantiisa u dhunkanayaan. Ninka la dhaho Shiine Culey gacantiisa hala dhunkado. Waa ku dabafaylaysaan, waa ku qasbantihiin, ama qunuud ama qunuudina. Reer dhan oo xalay oo dhan iisoo qoraya, "Shiine Culey ka hadal, Shiine Culey ka hadal, Shiine Culey halkana maray, Shiine Culey." War Shiine Culey idinka Shiina Baahane, adigu horta kelmadda waxaan la yaaba Shiina Baahane. Shiina Baahane waxaa u soo qora qof kasta oo Shiina walaashii biili waayey. Sababtaa marka walaasha la biili waayo oo ciyaalkii xaafayadii lagu gedi waayo baa xanaaqda. Alla walaashay, waa walaashay, ninkii waa silciyey, nin baahan bay guursatay. Ma walaashaa buqa markaa Shiina Baahana leedahay? Maxay tahay Shiina Baahana qorayso? Anaa oranaya Shiino gabdhaha u bil. Shiina Baahane ma walaashaa buu qabaa markaa markuu baahan yahay? Xagee ninka baahaysa ka ogaatay? Ma akoonkiisa haysaa? Ma walaashaa kaaga sheekaysay? Midgaan iyo midgaan ku dhalay. Habeen walba ninkani waa goodka media weeye. Ninka kaliya Daarooda Villa Soomaaliya geli kara weeye. Ninka kaliya Galmudug geli kara weeye. Ninka Somaliland geli kara weeye. Ninka Koonfur Galbeed geli kara weeye. Ninka Khaatumo iyo Bakhlana geli kara weeye. Khasab qof walba oo Daarooda Shiine Culey buu hoos imanaya, halka dadka kale ay qabiil qabiil ku cararayaan, qabiil qabiil loo tegaya, qabiil qabiil basaa lagu hoos gabanaya dadka kale. Daaro Ismaaciil ma dhaafi karayo Harti. Mid kale aan idiin sheegaya daba, sarkhaankii maanta live, maanta microphone buu sarkhaankii qaatay. Sarkhaankii maanta microphone buu qaatay. Wuxuu yidhi, "Mareexaana waa idin raalli gelinayaa." Ba hadda maxaa raalli gelinaysaa? Soo anagu kaama keenina raalli geliso. Soo toosh kuguma qaban. Sow anagu toosh dheer kuguma qaban. Sarkhaan, sow anagu saa kaamira kuguma qaban. Ma hore u raalli geliso, hore ma u raalli geliso intaadan tegin. Hadda la raali gelinaya. Annagu adeer fuustooyinka sida loo riixaan u naqaan. Inaan qof la gogosano iska daynay, inaan qof la sheekaysano iska daynay. Meeshan foostaa la riixanaya, foostaa lagugu riixayaa, khasab baa loo ooyeysa. Sarqaankii Mareexaan iyo Majeerteen waa walaalo. Shalay maxaa u caayeysi? Soo anigu kagama yeersiin inaad oydo caawa, inaad caawa sarqaanow oydo oo mikrafoon qaadato, tiraahdo, "Mareexaano gabdhihiina raalli ahaada." Annagaa kaa yeersiin. We are niyo annaga aarka Sanaag weeye. Ninkan halkan u fadhiyaa, nin kastoo iswaalwaala maalintiisa isaga foosta ku riixa, adoo ooyayaa maraysaa. Gabdhihii Mareexaan soo dir, waxa anaga waxba nagama gelin. Gabdhaha Mareexaan sharaf bay leeyihiin. Gabdhaha Mareexaan waa kuwa adduunka ugu qaalisan. Gabdha eeg, sidaas loo faanaa gabdhaha walaalahay, sidaa u faani. Annagaa Mareexaan sharaf u haynaa. Gabdhaha Mareexaan waa geeyooyinka adduunka, geesi bay dhalaan. Gabadha Mareexaanka waa gabadha Daarood ugu qurux badan wey. Gabadha saasaa looma amaanaa gabdhaha Daarood. Ma awoodaa? Maya, waa caayaysaa, guskayga ma qawro. Caawna raali gelinaysaa. Hiidkaa lagu gaarsiinayaa meeshan, meesha hiidkaa la isgaarsiinaya. Maxaa kaa yeersiiyey? Raaligelin baa wada hadda. Ma adkaysatid? Adkayso.
Intaa marka intaa kaga imaado, waxaan u sheegay la hadlaya Dhulbahantaan la hadlaya, Dhulbahantaan la hadlaya. Dhulbahantow, ina adeerkaa ninkaa Shiine Culay haddaa u qorto Shiina baahane.